Akoon iyo passwordna shaqadeeda ma ahayn. Waxaan rabaa ummadda inaan la jahwareerin oo u caddeeyo Durdur waxaan aniga u ahaa. Yaa jabsan kara horta wax? Sidee loo jabsan karaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Abaal Media Group. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dhammaan daawadayaasha quruxda badan ee halkan naga daawanaya. Waxaan rabaa caawa inaan halkan oo usoo fadhiistay inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalkay Xasan Toob iyo musiibadii Durdur Media ku dhacday. Durdur Media runtii aniga waxaan ahaa nin halboolo u ahaa, muddo ka shaqaynayay. Waxaan ka xumahay xaaladii iyo sidii wax u dhaceen. Xasan Toob baa ku mahad celinayaa. Waxaa tahay qof. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Abaal Media Group. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dhammaan daawadayaasha quruxda badan ee halkan naga daawanaya. Waxaan rabaa caawa inaan halkan oo usoo fadhiistay inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalkay Xasan Toob iyo musiibadii Durdur Media ku dhacday. Durdur Media runtii aniga waxaan ahaa nin halboolo u ahaa, muddo ka shaqaynayay. Waxaan ka xumahay xaaladii iyo sidii wax u dhaceen. Xasan Toob baa ku mahad celinayaa. Waxaa tahay qof micno badan, wejiyo badan leh. Aniga waa ku aqaan, adigana waa i taqaan, ummaddana way ku yaqaanaan. Ma fahanteed? Wax badan inaan sheega ma rabo, wax badan inaan ka hadla ma rabo. Xaaladeeda waa la ogyahay, xaaladaada waa la ogyahay, ummadda xaaladooda waa la ogyahay. Durdur Media aniga wax dhibaataa ma u geysan. Maxaan ahay horta aniga? Anigii adiga maxaan ahayn, Xasan? Adiga maxaa i dheereed inaan ka hadlaa rabaa intaas. Xasan Toob iyo aniga waxaan ahayn dad wada shaqaynaya muddo sanad ku dhow. Durdur Media isbeddel qurux badanaa kusoo kordhiyey, alxamdulilah. Adigana shaqadaas inaan awood u lahaadaa isiisa horta. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ka hadlo aniga waxaan Durdur u ahaa. Durdur cameraman ma u ahayn, editor ma u ahayn, publisher uma ahayn, akoon iyo passwordna shaqadeeda ma ahayn. Waxaan rabaa ummadda inaan la jahwareerin oo u caddeeyo Durdur waxaan aniga u ahaa. Yaa jabsan kara horta wax? Sidee loo jabsan karaa? Intaas waa fahantaa umaleena. Haddaa idaawanayso waa fahantay, anigana waa ku fahansana. Cid walboo Durdur ka tagta maxaa loogu dhigaa horta? Qofka waa shaqaysanaa, dadaalaa gaaray, horumaraa gaaraa ku dhahay, sax? Maxaa u diidan tahay, brother? Shalay waxay ahayd Ismaaciil iyo is haysateen, waxaa is haysateen Aweys Cali Baafo, hiibaa is haysateen. Dad badanaa kugu fiirsada adoo ku dhegan, brother. Waa u dulqaadan waaya aniga intaan ka badan inaa dad agteeda kusii dhibaatayso, ma fahanti? Aniga waxaan ahay qof daacad kuula shaqeynayo, isbeddel qurux badanaa kugu soo wajahmay dani markaa kugu soo biiray aniga. Laakiin maantay abaalkayga sidaanaa ka dhigtay, kama xumi. Dad badan ah abaalkooda lagu dheelaa ma isdhahin ani Xastoo bay ka qaldan yihiin aa isdhahay, ma fahanti? Walaalkee Aweys Baafo markii la jukeenaayo inaan wax badan sheeg sheega ma rabee. Waraa dib u laabaa idhehaysa nadaamiya, qorshe kalaa jiro. Ani waa fahmi waaye, laakiin maanta wax walba fahmi, ma fahanti? Horta le aniga Durdur Media, Xasan Toobi aniga waa israaci jirnay, waxaan wadanay gaadiid, magaalada tegi jirnay, muuqaalaa soo duubi jirnay. Liibaan Shorlin lahaa nala socon jiray, walaalkiis ah, isagaa editor ahaa, isagaa cameraman ahaa, isagaa computerkii haye. Aniga baabuurkaa wadi jiray, daroola ahaa, sax? Waa israaci jirnay magaalada meel kasta ha ahaato, ha shidnaato, waa tegi jirnay, sax? Yaa hari jiray? Liibaan Shoorla hari jiray, asagaa shaqayn jiray. Ciwaanka liidadka anaga iyo adagaa ka tashan jirnay, sax? Waa u diri jirnay ciwaan qurux badan, ciwaan diyaarsan, shaqo qurux badanaan qaban jirnay. Laakiin dadka masaakiinta ah wax qurxoon ma lagu samayn jira, ma fahamti? Ninkan waa Abtidoon. Maanta wuxuu garabkayga u fadhiyay waa dareemi kartaan idinka, anigana waa dareemi karaa, bulshadoo idinla way dareemi kartaa.
Waxaa ii gelisay magaalada inaan aniga jabsaday Durdur Media. Gmailkayga waa lii sameeyey ani dad badan oo qubuura oo la xiriiray, adiga aa la xiriirtay, sheegtay in Durdur ah aniga jabsaday. Waxaa u sheegay in Gmailkayga noocaasi noocaas uu yahay. Waxaa u sheegay in xaalado badan ay jireen. Xasan Toob waxaa ku fikirtay nidaamiya intaasuu kula joogaa. Waxaa duubi jirtay muuqaalo aan aniga aada uga xumahay, ma rabo inaan inta ka sheego. Waxaan rabaa marka ugu horeyso haddana inaan ka hadlo Xasan Toob. Aniga waxaa ii sheegtay Durdur inaan ka mid ahaa, ii hanjabtay. Horta hanjabaad ka hor Xasan Toob waxaa ii sheegtay aniga inaan haddee maal igu bixinayso, awoodo inaa idisho. Ma fahanti? Gangistara ku adeegsanaa dhahda. Aa maqlaysay, maxaan joognay mid ka mid ah saldhigyada Muqdisho, immigrationkaa joognay. Waxaa sheegtay inaa aniga dilayso, dhibaato ii geysan karto, lacag badanna YouTube aa ka shaqeysa. Tolaa leeyahay, dadaa leeyahay, dadaa ka dhashay, haddana dadaana daawanayo, kuwaasoo noo dhexdhexaadin doona aniga adiga. Durdur waxaa ka tagay habeen waxaan duubnay muuqaal $1000 oo Tusma Filmi soo gaarsiisay Durdur Media. Allah kuu barakeeyo baraada, ma fahanti? Ama ummadda waxa uu qabo ama waxa uu qaban adig kuu taalaa, laakiin waxaa rabaa inaan ka hadlo aniga wixii nafsiyan, shakhsiyan, dadaalkayga, hoosheeda, guusheeda. Meeshaas aniga waa ka tirsanaa, mushaaraan ka qaadana. Intaasaa rabaa inaan ka hadlo. Wixii personalkaaga adig ku taalaa, adii ilaahaaga iyo dadka kula shaqeeya inii taalaa, ma fahanti? Ummadda waxaan u cadeynayaa mar kale in laysoo wacay aniga. Horta wicitaankayga ka hor 6 saacaan baxay oo habeenimo. Sababta waa dareemi kartaa. Abtidoon waa uu maqnaa oo asna wuu baxay. Sababta u tegayna asaan weydiin doonaa. Anigi Abtidoon meel baa iskugu tagnay. Habeenkii oo dhan mana lasoo wicin, waa ka maqnaa. Maalintii mana lasoo wicin. Habeenkii waxaa lasoo geliyey muuqaalo ay daawadeen dadka haddana daawanaya qaarkood. Intay daawatay bay garanayaan. Nidaamiyo Durdur Media ka tegay, Durdur Media Abtidoon ka tegay, nidaamiyii Durdur oo saan saan ahaa. Haba ahaatee labadaas habeen aan ka maqnaa, habeenkaas iyo habeenkii kale iyo maalintii anigoo ka maqan oo shaqaysanaya dadkan, maalintii kale waxaa laysoo wacay Durduraa la jabsaday iyadoo la dhahay. Maxaa isku keenay bixitaankayga iyo jabsiga? Waqti badanaa u dhexeey baraada, waa shaqaysanaysa, aniga waa kaa tagay, ma fahanti? Waxaan rabaa ummadda inaan u caddeeyo aniga inaa ahayn editor, ahayn cameraman. Aniga Xasan Toob aan kala hari jirin YouTube-ka iyo passwordkiisa iyo publisher iyo wixii la dhigaayeen. Hoolahaas aana qabanayn, hoolahayga kalaa ka badnaa. Mashquulba intaasaa iigu filneed. Ma heli karin waqti kale, ma heli karin waqti aan kula sheekaysto dadka faniskayga ah oo aniga aan hadde jeclaa inaan la sheekaysto, la hadlo, because aadaa u mashquul badnaa. Laakiin hadda waxaa dareemayaa nafis fara badan, farxad fara badan. Waan ka xumahay dhibaatada kusoo gaartay, sidii kuusoo gaartay. Walaalo, waxaa mar kale ku leeyahay nin walaalkayaa tahay, wada shaqayn iyo wanaag iyo dadaalaa naga dhexaysay. Waa kaa tegaa markaa ku dhahay. Waxaan aniga aaminsanahay inaan YouTube-kaaga iyo passwordkiisa iyo sidii wax u dhaceen adiga aa ka dambeyso, ma fahanti? Baraada, tartiib, ummadda masaakiinta ha ka waalin, dadka yaa laga waalin. Passwordkaaga waa taqaanaa, waxaaga waa taqaanaa, dad walba la kaasho, si kasta ku samee. Nidaamihii wuxuu kaa sheegay haddaa isdhehaysa sumcadaadu dilaa, baraada ma dilaayo sumcadaada, ma fahanti? Mana laga yaabo inaan wax kaa sheego because ceeshaa soo wadaagnay, hal meelaan jiifanayna, hal meelaan wada joognay, hal meelaan ku shaqaysanayna, dad hadaf iyo hami lahaa ahay. Laakiin ceeb iyo sumcad xumo inaan kuu soo hooyo marnaba lagama yaabo. Si kasta ha la yeelo, dad badan aa sheegeen, dhaqaalo fiican aa lii sheegay, saas sheegaa la yidhaha, xitaa been abuur sameeyaa la yidhaha, laakiin ma laga yaabo, mana iga suurtoobayso marnaba inaa adiga sumcadaada ku dheelo. Taada haddaa ku dheelo, teedaan ku dheelaa.
Ceebo badan aan ku asturay ayaa xasuustaa, intana ma ka sheegay, ma fahanti? Ninkii ag fadhiyo waa Abtidoon. Intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan mawduucyo badan halkan ka sheego. Waxaan usii gudagelayaa qodobka labaad. Waxaan raaligelinayaa dhammaan ummadii Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo beenta loo sheegay. Nidaamihii muxuu u aamusnaa iyo dadka leeyihiin. Waxaan jeclahay aniga haddii dhibaato laisoo gaarsiiyo ama eedeyn lii sameeyo inaan si degan u fikiro. Maskax degan ayaa wax badan qaban karta. Xasan Toob waa soo dacweysay si deg deg leh. Waxaa imaaday saldhigga Waa Beri, waxaana loo soo wareejiyey Howlwadaag. Waxaana loo sheegay inaan wax warbixina la bixin karin ilaa ay dhibaatadan laga xalinayo. Waxaa la hadashay CK oo warbixino badan ah u sheegtay, ha ahaadaan kuwa runa, ha ahaadaan kuwa beena, ma fahanti? Dad badan oo wareysay siiyey, anigana ma hadli kartidaa la yidhaha. Maanta halkan waxaa usoo fadhiistay intaas waa inaan hadli karo, ummaddana wax u sheegi karo. La-aantaa wax ma qabsan kartid uu aaminsan yahay Xasan Toob. Dad badanna saas uu dhihi jiray, laakiin la-aantaa in wax la qabsan karo, adigana wax lagula qaban jiray, ogow. Ummadda Soomaaliyeed mar kaleeto waxaa leeyahay, waxaan beri ka noqonayaa jabsatada in aan jabsaday Durdur Media, inaan dhibaato u geystay. Mana laga yaabo inaan ku farxo arrimahaas. Waa ka muraala dilaacanaya, waa ka dhibaatoonaya. Xaaladaas iyo xaalado kale oo ka adag haddii soo wajahdana, walaalkii waa haddaa u tegi waayo ama wax ka qaban waayo xitaa, waxaan leeyahay waa ka xumahay. Dad badanaa isoo wacay, kuwaasoo ii sheegeen in Xasan Toob uu iraadinayay, ibaadigoobayay, idili rabo. Waalidkeeyaa wacday, nidaamihii xal xabsiguu seexdaa dhahday, saldhigaa ku xiray, nus saac xitaa ma xirnaa. Laakiin balantii waa adkeeyey. Ani qof balan leh, axdi leh, nidaamna ha ah. Dadka waxaa u sheegtaa in Durdur Media iyo shaqaalaheeda qur-aan la saaro. Ilaahay hanagu anfaco, qur-aankaasna la saaro, Ilaahay hanagu anfaco. Alxamdulilah aan leenahay.
Sharci wax walbana diyaar ah.
Ma sharaysanayo, waxyaabo badan ma sharaysanayo, laakiin alxamdulilah leeyahay. Qofka wuxuu aamino ayuu noqonayaa. Waxaa aaminsanahay wanaag in aanoogu sameynaysa, ma fahanti? Wanaaggaas ayaa aaminsanahay. Ilaahay noo aqbalo. Anagana waxaan kuu rajeynaynaa faataxa aan u maraynaa walaalkeen Xasan Toob. Ummadda Soomaaliyeed ay taawanayso ciddii ka dambeysay in YouTube-kaas la jabsaday, waxaan u maraynaa faatixo. Inta ila joogto dadka iyo Abdidoon iyo aniga, waxaan jeclaanahay inaan faatixaan mar wada akrino si Ilaahay ugu soo celiyo, dhibaatadiisa u gaarin. Walaalkee dadow ka biishaa, sax waaye, waa ka xumaa wallaah. Aniga xitaa mushaara ka qaadi jir meeshaas, laakiin waan ka tegey. Musiibadaasna kadibay ku qabsatay. Ha igu eedeen. Ilaaha kula baryaynaa, Ilaaha kula karab galo, Ilaahay kuu soo celiyo. Baraada waxaan ku leeyahay guuleyso. Anigana nafsadeeda intaa ku bixiso la sheegayo, Ilaaha ka weyn oo ammaan iyo nabadgelyo iyo intaanba isoo la ekeysiiyey. Alxamdulilah aan leeyahay. Faatixadaa u marna marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay walaalkee faatixadan inuu Ilaahay ku aqbalo, Durdur Mediana Ilaahay dib uu ku soo celiyo. Hadduu kuu soo noqon weydana, waxaan diyaar kuula nahnay mar kaste inaan garabkaaga taagnaano, adigana iyo dhammaan dadkana daawanayo. Waxaan jeclaan lahayd adiga i daawanayo inaad garabkiisa taagnaato. Xasan Toob waa nin wanaag badan, waa nin sharaf badan, shaqo oo naga wada dhexaysa, laakiin maantay nin shaqaysanaya ahay. Guuleyso, anna waa guuleysanaya, brother. Halkan waa Abaal Media Group, channelkan aniga iyo Abtidoon ee ku midownay. Waxaan jeclaan lahayn in daawadayaasha quruxda badan iyo subscribe iyo caawin inagu caawiyaan, in subscribe inoo saaraan, halkanna ay nagala socon doonaan. Waxyaabo badanna aan halkan uga soo gudbin doono hadduu Eebbe ka raali noqdo.
Taageerayaasheeda, walaalada muslimiinta leh, waxaa mar kale sheegayaa inaan dembi iyo dhibaato ku lahayn musiibadii ku dhacday Durdur Media. Allah kuu soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.